Madaxweynaha Kenya oo Axmed Madoobe u yeeray shirka madasha wadatashiga qaran oo mar kale fashil ku dhow. Qorshaha Madaxweyne Xasan Sheikh iyo Ra'iisul Wasaare Xamse ee ku aadan Aadan Madoobe. Warbixintan ayaan ku eegi doonaa. Kadib safarkii Kenya uu ku tegay Madaxweyne Xasan Sheikh, waxaa cadaadis siyaasadeed la saaray Axmed Islaam Madoobe oo kaga imaanaya dalka Kenya. Safar qarsoodi ah ayuu hogaamiyaha Jubbaland ku tegay Nairobi, isagoo la kulmi doona madaxda Kenya, wuxuuna kala hadli doonaa isdoorashadiisa. Sidoo kale, toddobaadyada soo socda waxaa bilaaban doona hirar siyaasadeed kuwa uu muddo soo jiitamayay. Jubbaland waxay maraysaa diyaargarowgeedii u dambeeyey ee doorasho. Bisha Nofembar ayaa mar kale la dooran doonaa Axmed Madoobe. 26-ka Oktoobar oo maanta ku beegan ayaa uusan qabsoomin shirkii lagu ballansanaa ee madasha wadatashiga qaran oo ay ku baaqeen inay mar kale isugu yimaadaan. Midkaas oo la filayay in Axmed Madoobe dib loogu soo celiyo shirka. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo dhiggiisa William Ruto kulan ku dhex maray Nairobi, qodobadii looga hadlay waxaa ka mid ahaa arrimaha Axmed Madoobe. Dowladda Kenya ayaa si diblomaasiyadeed kaga dabaalatay arrinta Jubbaland, iyadoo sheegtay Jubbaland inay Soomaaliya ka mid tahay oo aysan faragelin toos ah ku sameyn karin arrimaheeda siyaasadda, ayna kaga dambeeyaan dowladda dhexe. Arrintan in Muqdisho dib loogu soo celiyo Axmed Madoobe ayaa ka mid ahaa soo jeedintii Xasan Sheikh. Si toos hirgelinteeda Kenya uma ballan qaadin, balse fariinta inay gaarsiin doonto Axmed ayay sheegtay Kenya. Siyaasiyiin ku beel ah ra'iisul wasaaraha iyo Axmed Madoobe ayaa Muqdisho ka wada dadaalo doorasho lagu garab qabanayo midda Kismaayo, waxayna soo jeediyeen in magaalada Baardheere lagu qabto doorasho kale. Inkastoo si buuxda u helin natiijada dadaaladaasi, weli waa kuwo lagu howlan yahay. Dhanka Jubbaland, fariinta Baardheere way gaartay. Kismaayo ayaa maareeyaha garoonka magaaladaasi looga soo dhiibay dhowr shakhsi sawiradooda oo Jubbaland ku sheegtay mucaarad magaalada aan tegi karin. Xubnaha maamulka gobolka Gedo ayaa Kismaayo la geeyey, marka laga reebo Macalimow oo diiday inuu aado Kismaayo. Dhanka kale, Puntland waxay u yeertay xildhibaanada labada aqal, kuwaas oo Garoowe gaaray, waxaana laga dhowr sugayaa waxa ka soo baxaya wadatashyada Siciid Deni iyo xildhibaanada halkaasi gaaray. Qodobada uu Siciid Deni kala hadli doono xildhibaanada waa xoojinta mooshinka laga wado ra'iisul wasaare Xamse. Inta uu kulanka socdo, waxaa qadka taleefanka ku wada heshiiyey guddoomiye Sacdiye Salaad iyo Siciid Deni oo khilaaf ka soo bilowday doorashadii 15-kii May uu u dhexeeyey ayay iska xalmariyeen. Siciid Deni ayaa Sacdiye ka codsaday in mooshinka ra'iisul wasaare Xamse ay horgeyso golaha, isaga oo ballan qaaday in uu gacanta ku hayo xildhibaano kooramka buuxin kara si xilka loo dhaafiyo Xamse Cabdi Barre.